Kulanti wacan daawadayaalkani waa Qoonaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo xiriirka u jaraya Soomaaliya xilli ay taageero buuxa siinayaan Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay kheyladhaan ka timid beesha caalamka oo Somaliland ay dirtay iyo sidoo kale wadamada caalamka oo taageera ama xal u raadinaya sidii aqoonsi ay u siin lahaayeen Somaliland. Xiisadda arrinta badda cas oo sii xoogeysatay iyo sidoo kale Somaliland oo sheegtay inaanay wadahadal ka geli doonin heshiiska. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku uu kusoo gaaro, sabskaraab saar daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa warar ku xiise geliya. Hagaaga dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga yaabaa in heshiiska u jarto Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii ay diiday in heshiiska Somaliland ay ka laabato. Xogo qarsoon aan helna ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay qeyb ka yihiin wadamada sida xoogan u taageeraya heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wadagaleen. Kulamaha oo dhanka taleefanka iyo wadahadallo badan ay yeesheen ayaa waxaa la sheegay in ay wadahadalladaas uga hadleen sidii heshiiska loo kordhin lahaa, balse ugu dambeyn dowladda Imaaraadka waxay sheegtay in fashilinta heshiiska aanay diyaar u ahayn, taas beddelkeedna diyaar ay u yihiin inay taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland. Imaaraadka saraakiishooda sarsare waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in heshiisyo labaad ay la galaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taas beddelkeed ay sheegeen inaanay marnabo ogoleen inay ka laabtaan heshiisyadii hore ay u galeen. Imaaraadku wuxuu ka qayb galayaa nabadda iyo sidoo kale taageeridda wadamada Geeska Afrika. Somaliland waa mid ka mid ah wadamadaas, sidaas waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wadamada Imaaraadka. Sidaas oo kale wadamada qaarkood ayaa iyana taageeraya. Sababta ugu badan ee hadda keentay in Imaaraadka iyo wadamada badankood ay ka cararaan dhanka Soomaaliya waa heshiiska Turkiga ay la galeen, taasoo Somaliland iyana albaab kale u furtay. Somaliland hadda waxay helaysaa jaanisyo badan, waxaana jaanisyadaas ay noqonayaan kuwo ay meelo badan ku heshay Jamhuuriyadda Somaliland, meelahaas oo qeyb ka tahay inay ku cibro qaataan Soomaaliya tallaabooyinka qaldan oo ay u qaadeen dhankaas iyo sidoo kale heshiiska ay la galeen Jamhuuriyadda Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Si walbaba qodobada qaarkood ee kasoo baxaya heshiiska Imaaraadku waxay sheegayaan inaanay diyaar u ahayn inay xiriir la sameeyaan Soomaaliya, iyadoo Turkiga uu ku daaban yahay. Hadalkaas wuxuu u muuqday mid Soomaaliya ay ku garaacayso Jamhuuriyadda Somaliland, oo heshiiskaas waxay usoo gashay in Somaliland ay ku dhibaateyso. Imaaraadku wuxuu sheegay in xilligan uu xiriirka inuu u jaro Somaliland uu sidaas oo kale saaxiib la noqdo ay u fududahay kahor inta aanu xiriir lasii yeelan Soomaaliya oo iyana dabada ku wadata Turkiga, sida hadalku u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa qayladhaan badan ay kasoo yeertay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa war cusub kasoo saartay xasaradaha haatan ka jira badda cas, waxaana dalab culus ay u dirtay dalalka reer galbeedka, kaas oo la xiriira wax ka qabashada xaaladaha degdega ee ka jira badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo qoraal kooban soo dhigay ayaa ugu baaqay dowladaha reer galbeedka xal u helidda xiisada ka taagan badda cas si ay kala tashadaan Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Arrinta badda cas waa mid Somaliland u taalla, waana mid ay tahay in Somaliland lagala tashado, ayuu yidhi Cali Mareexaan. Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa shaaca ka qaaday in xiisada taagan lagu xallin karo gantaalo iyo duqeymo, balse loo baahan yahay in la tashado dadka aqoonta u lehna ay ka mid tahay Somaliland, sida hadalku dhigay. Wuxuuna intaas ku daray inay muhiim tahay in daacad laga noqdo xalka dhalinta xaaladaha cakiran ee gacanka Cadmeed, oo uu sheegay in Somaliland iyo wadamada kaleba ay tahay mid muhiim u ah. Dowladaha reer galbeedka ma keenaan xal, islamarkaana lama tashadaan dadka aqoonta u leh xaaladda. Sidoo kalena mararka qaarkood waa ay ugu sii daraan xaaladda sida ay ahayd markii hore, ayuu yidhi. Xiisadaha iyo xasaradaha badda cas iyo gacanka Cadmeed laguma furdaamin karo duqeymo gantaalo lagu bartilmaameedsado meelo si aan kala sooc lahayn, ayuu sii raaciyay hadalkiisa, waxaana hadalkiisu u muuqday in uu ku garaacayo xubnaha kala duwan. Dalalka la jaarka badda cas oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland waa in lagala tashadaa haddii daacad laga yahay xalka dhalinta xasaradaha gacanka Cadmeed iyo badda cas, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana uu sheegay in macluumaadkaas ay muhiim u tahay in Somaliland ay bixiso.
Waxaana xalka iyo la tashiyada gacanta Somaliland ay ku jiraan hadda, ayuu hadalkiisu sii raaciyey. Somaliland ayaa ka mid ah wadamada quwadda ku leh badda cas, waxaana uu muujinayaa hadalkiisa in ay diyaar u yahay in wadahadallo xoogan Somaliland ay la galaan wadamada caalamka si xal loogu helo arrinta badda cas. Arrinta badda cas waxa uu sheegay in haddii Somaliland aan lagala tashan dhibaatooyinkaas ay sii socon doonaan, isagoo farta ku goday in dadka qaar ee Soomaaliya koonfurta loogu waco ay tahay mid aanan sax ahayn oo koonfurta xabad tala aanay ka hayn xiisadan oo ay keliya Somaliland hayso. Haddaba Somaliland waxay u muuqataa mid badda geeska iyo badda casba iyo gacanka cadmeedba awood ku leh, waxaana heshiisyada ay la gashay Itoobiya iyana ay sii xoojinaysaa in taageeridda caalamiga ay sii yeesho si Somaliland iyo Itoobiya heshiiskoodu u noqdo mid caalami ah. Ugu dambeynna wadamada ay u guuleystaan dhaqdhaqaaqa guracan ee ka imaanaya dhankaas iyo sidoo kale koonfurta Muqdisho iyo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladeedu aanay guuleysanin. Hagaagka daawada, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in uu marar badan isku dayayo in uu wadahadallo la galo xukuumadda Muqdisho, balse diidmadooda kadib uu hadda ku qasban yahay in heshiiska uu fuliyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu wacd ku maray in heshiiska uu fulin doono. Xogihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday Abiy Axmed kadib uu ku guuldareystay, balse hadda diyaar u yahay in heshiiska uu fuliyo. Xukuumadda Addis ayaa waxay diyaarinaysaa saraakiishii sarsare iyo khubaradii dhanka badda ee diyaar u noqon lahaa in heshiiskaas ay fuliyaan, waxaana ugu dambeyn lagu guuleysan doonaa in Somaliland iyo Itoobiya ay wada galaan heshiiska rasmiga MOU-ga. Somaliland ayaa dhowaan khubro indheindheyn iyo guddi ay u magacowday waxay u direen aagga gobolka Awdal ee halka badda laga siinayo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana saraakiishaas ay soo indhiindheynayaan goobaha macquulka ay tahay in badda laga siiyo Itoobiya. Si walbaba goobahaas waxaa ku sugan ciidamo tiro badan. Ciidamada Itoobiya ayaa gudaha usoo gelaya Somaliland, waxaana ay xureyn doonaan aagga SSC. Sidaas oo kale maalmihii u dambeeyaba ciidamo hor leh ayaa aaggaas galay, kuwaas oo weli aan gaarin aagga howlgalladu ay ka socdaan ee argixisada lagu baaxsanayo. Somaliland waxay diyaar u tahay inay la dagaasho argixisada iyadoo howlgallo xoogan la qaadayo. Ugu dambeynna howlgalladaas ayaa noqonaya kuwo guuleysta, argixisadana waxay laga saari doonaa dhulka kala duwan ay ku sugan tahay, taasoo keenaysa in jawi siyaasadeed ka duwan kii hore la fisho. Xaaladda cakiran iyo dagaalada bilaabanaya ayaa u muuqda kuwa lagu guuleysanayo argixisada. Ugu dambeynna argixisada ayaa maquuninaysa awoodoodana waxaa lagu burburin doonaa aagga SSC. Kordhinta heshiiska waxaa taageeraya Imaaraadka Carabta, waana tallaabta kale ee keenaysa in la dardargeliyo. Ugu dambeyn wadamada ay ku dhiiradaan in heshiis rasmi ay bilaabaan si loo xaqiijiyo amniga nabadda geeska Afrika, ugu dambeyn loogu guuleysto argagixisada diidan howlgallada guracanna wada, kuwaas oo geysanaya howlgallo ah inaba loogu baran si ciidamada qaranku ay u qaadaan howlgallo ka xoogan kuwii hore. Agaag daawada, nabadgelyo.